Marka laga hadlayo xuduudaha ugu la yaabka badan dunida, waxaa lasoo qaataa magaalooyinka amba jasiiradaha loo yaqaano Sayuuta iyo Milaya. Waxay ka tirsan yihiin juqraafi ahaan dalka Morocco, balse waxay dal ahaan ka tirsan yihiin Spain. Marka labadan jasiiradood aad gashid, waxaa si rasmiya u gashay dalka Spain. Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa. Marka laga hadlayo xuduudaha ugu yaabka badan dunida, waxaa ka mid ah labada magaalo amba labadan jasiiradood. Labadan magaalo ayaa waxay juqraafi ahaan ku yaalaan waqooyiga Morocco, balse siyaasad ahaan waxay ka tirsan yihiin dalka Spain, taasoo micnaheedu tahay in marka qofku uu galo labadan magaalo uu si rasmiya u galay Spain, islamarkaasina uu galay Midowga Yurub. Sababtaasi awgeed, labadan jasiiradood waxay noqdeen albaabada ugu dhow ee kumanaan muhaajiriin Afrikaan ahi ay isku dayaan inay uga gudbaan Yurub. Laakiin sidee ayay labadan magaalo ee ku dhex yaala Morocco ugu dambeyn ugu biireen dalka Spain? Si aad u fahanto jawaabta ah, waa inayn dib ugu noqonaa qarnigii 15aad. Sanadkii 1415-kii, Bortuqiiska ayaa qabsaday magaalada Sayuuto, xilli ay ka faa'iidaysteen dhibaatooyin ka jiray boqortooyadii Islaamka ee waqooyiga Afrika kadib burburkii awooddii Andalus. Kadib sanadkii 1497-dii, Spain ayaa iyaduna la wareegtay magaalada Milaya. Qarniyadii xigay, Morocco waxay gashay gumaysi ay kala qaybsadeen Faransiiska iyo Spain. Sanadkii 1912-kii, heshiiskii lagu dhisay nidaamka maxmiyadda ayaa dhigay in Faransiisku uu maamulo inta badan Morocco, halka Spain ay maamulayso waqooyiga dalka iyo qaybo ka mida koonfurta. Taasi waa sababta ilaa maanta waqooyiga Morocco iyo qaybo ka mida Saxaraha Galbeedka ay weli uga muuqato saameynta afka iyo dhaqanka Isbaanishka. Sanadkii 1956-kii, Morocco ayaa heshay madax banaanideeda, hase yeeshee labadan magaalo kamay mid noqon dhulka lagu wareejiyey Morocco. Spain ayaa ku adkaysatay in labadan jasiiradood ay ka qayb yihiin dhulkeeda. Dhanka kale, sanadkii 1975-kii, Boqor Xasankii Labaad ayaa waxa uu abaabulay dhacdo taariikhi ah oo loo yaqaano Socdaalkii Cagaarnaa. Boqolaal kun oo qof oo reer Morocco ah ayaa si nabada ugu dhaqaaqay dhanka Saxaraha Galbeedka si ay u muujiyaan sheegashada Morocco ee gobolkaasi. Socdaalkaasi ayaa waxa uu horseeday inay Spain ka baxdo inta badan dhulkii ay ka maamuli jirtay Saxaraha Galbeedka. Si kastaba ahaatee, labadan jasiiradood ayaa weli sii ahaanaya gacanta Spain. Maanta labada magaalo waxay leeyihiin muhiimad istaraatiiji ah oo aada weyn. Marka laga gudbayo xayndaabka kala qaybiya Morocco iyo labada magaalo, qofku waxa uu si rasmiya u galay Spain iyo Midowga Yurub. Sidaasi darteed, kumanaan qof oo ka yimaada dalalka Afrika ayaa sanad kasta isku daya inay ka gudbaan xuduudahaasi, iyagoo rajaynaya nolol wanaagsan oo Yuruba. Sidaasi darteed, labadan magaalo ma ahoo keliya ta laba magaalo oo ku yaala waqooyiga Afrika. Waa laba magaalo oo ay ku kulmaan taariikhda gumaysiga, muranada dhuleed, socdaalka sharci darrada iyo loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya Afrika iyo Yurub. Ilaa maanta ah weli waxay ka mid yihiin meelaha ugu xasaasisan uguna muranka badan ee qaaradda Afrika.